Saaka iyadoo shaqadii socoto, golaha shacbiga howshiisa wato, waajibkiisa qaran gudanaya, waxaa weerar ku soo qaaday nimankii oo nabaddiidda ahaa oo damacsanaa in ay dhibaato u geystaan xildhibaanada iyo waxyaabihii ay ku talagaleen oo burburinta hay-adaha dowladnimada ay ku dhisan tahay ee golaha shacabka. Mahad Ilaahay, waxay damacsanaayeen ma noqon. Mahaddaasna Allah iska leh, waxaana iska leh ciidamada Soomaaliyeed oo federaalka oo meeshaasi difaac xoog leh ka galay oo ka fashiliyey waxay ujeedooyinkii ay lahaayeen. Ammaan buuxda ayaan u jeedinayaa sida wacan ay marataa difaaca u galeen, sida wacan ay u badbaadiyeen xildhibaanada, taasoo mahad Ilaahay wax oo xildhibaanada gaaray ma jiro. Dhammaantoodas iyagoo nabad qaba ay badbaado qabay ka samata baxeen goobta dagaalka ay ku oogeen nimanka ayaga oo nabaddiidka ah. Intii dhimatay oo ciidamada ka dhimatay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo, xildhibaanadana intii yaroo dhaawaca fudud gaaray iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dhammaantooda uu gaarsiiyo caafimaad buuxda. Wax dhibaato ah ma jiraan. Hawshan aan wadno waa howl qarameed, howl dowladnimadii lagu dhisayo weeyaan. Shacbiga ayaa noo ammaanaysaday, ammaano ay nagu tahay. Wax ay hawshayada iyo waditaanka iyo xilgudashada ay u dhimayso ma jirto. Weerar ma ee 10 weerar hadday soo qaadaan, shacbiga intii loo ballan qaaday waa wadaynaa, waana fulinaynaa. Wax oo ayaga ay niyad jab inagu ridaysana ma jirto, mana ka hakanayno waajibka qaranka ah oo muqadaska ah waa gudanaynaa in ilaa iyo inta Soomaaliya ay dowlad taagan iyada ay iska leedahay, amnigeeda sugayso, dalkeeda iyo gobonimadeeda ay sugayso laga gaarayo, kama gaabin doono insha Allah. Dhammaan intii ka geeriyootay ciidanka qalabka sida iyo ciidamada AMISOMba Ilaahay waxaan uga baryaynaa in marata jannadii ka waraabsho. Ammaan buuxda ayaan magaca golaha shacbiga ugu jeedinayaa ciidamada qalabka sida. Intii ka geeriyootayna raxmad Allah siiyo, intii ka dhaawactayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.